Asalaamu calaykum bulshada reer Waqooyi Bari. Waxaan joognaa magaalada Laascaanood, caasimada Waqooyi Bari. Dhalinyaro baan la socday saaxiibadaya oo waxaan u nimidnay inaan ka qayb qaadano horumarka wadanka ka socda, dalkaygiina degaankaygina barano. Waxaan qaban doonaa shir aqoon-yahaninta Waqooyi Bari si aan iskugu xidhno dhalinyaradii wadanka joogtay iyo kuwii qorbaha joogay oo aan ka qayb qaadano horumarka deegaanka ka socda. Qorba joogta reer Waqooyi Bari, runtii fikradan ka aaminsanaa markaan imanayay Laascaanood, anigu 2018 baan imiday, maan rabin mar dambe inaan kusoo noqdo sabab markaan arkay waxyaabihii markaa ka jiray. Haddase laakiin wallahi horumar badan, deegaano badan baan marnay, kuwo badanna way noo harsan yihiin. Waxaan ku dhiirigelinayaa hooyooyinkii ciyaalkooda Egypt iyo Nairobi geyn jiray inay Laascaanood diyaar u tahay inaad ciyaalkiina kusoo celisaan. Laascaanood keliyana maaha, magaalooyinka kale Waqooyi Bari. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe markaan soo noqono in badanoo hadda arkaysa degaankooda inaan nimidnay inayna soo raaci doonaan. Guul baan dhammaantiina rajaynaa.